Maanta oo kale 61 sannadood ka hor waxaa Midoobay labadii gobol ee ay maamuli jireen gumaystayaashii kala ahaa Birintan iyo Talyaaniga. Maalinta aanu ka warramaynaa waa 1da Luuliyo oo qiimo gooniya u leh bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan dalka oo dhanna waxaa ka socota xuska weyneynta 1da Luuliyo ee sannada 2021-da. Haddaba aragtida bulshada reer Gaalkacyood ee aan mikrofoonka la dhex qaadnay waa sidee, hayna la wadaagaan.
Kusoo dhawow Kalsan TV iyo Sicitaatiko. Marka ugu horeysa noogu bilow magacaaga.
Saaxib, waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan islaamayaa saaxib Sicitaatiko iyo Kalsan, waa salaamayaa saaxib. Magacayga waa Cabdisitaar Sidi Axmed oo ku nool magaalada Galkacyo. Waa mahadsantihi saaxib, soo dhawaada.
Maanta waxay ku beegan tahay 1da Luuliyo, maxaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo?
Saaxib, horta sanad guurada waxaa weeyaan aad iyo aad baa loo dabaaldegay magaalada Gaalkacyood. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waa maalinta xorriyadda qaadanay, waa maalin aad iyo aad nagu weyn haddaan nahay shacabka reer Mudug, haddaynu nahay shacabka dhammaan halka Soomaaliyaba. Saaxiib, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sanad guurada, saaxiib.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV. Marka ugu horeysa noogu bilow magacaaga.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Yaasir Cabdullaahi Maxamed. Horta runtii waa maalin weyn weeye oo taariikhi ah, oo waxa weeye dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay u dabaaldegayaan, khaasatan magaalada Gaalkacyo si qurux badan oo runtii waxa weye aynaba caadi ahayn baa looga dabaaldegay. Annaga laftirkeena waa ka qayb qaadanay. Waana maalin xusid mudan xaqiiqatan. Dalkan haddeerta aynu ku noolnahay nabadda ah waxaa ka soo qayb qaatay dad maaragtay dhallinyaro ah oo wakhtigoodii iyo juhdigoodii iyo maalkoodii u huray sida ay dadka mataqaanaa ka dambeeya ay ugu noolaan lahaayeen. Marka waa maalin weyn baa leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin adinkuna si aad u baahinaysaan ra'yiga dadweynaha. Aad baa mahadsantahay, Siciid.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV. Marka ugu horeysa magacaaga noogu bilow. Maanta waxay ku beegan tahay 1da Luuliyo, sida looga dabaaldegay magaalada Gaalkacyo nooga warbixi.
Walaal, magacay waa Adkaafi Cali Caruus, ku nool gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo aad baa looga dareemayaa 1da Luuliyo, maadaama ay tahay maalintii Soomaaliya xorriyadda qaadatay, ay gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in aan horumar ku tallaabsano.
Walaal, ku dhawey, maasha Allah. Magacayga waa Xariir Deeq Cabdulaahi, waan ku dhawaa kanaalka.
Maantay waa 1da Luuliyo, magaalada Gaalkacyo see looga soo dhaweynayaa?
Maasha Allah, walaahi Gaalkacyo si fiican loogu soo dhaweynaya ilaa xalay ilaa saakay. Aad iyo aad loo xiisinayaa 1da Luuliyo. Alxamdulilah, bulshada faraxsantay inay 1da Luuliyo ay ka qayb qaataan. Anoo faraxsanahay, maxaan jeclaan lahay maalin kasta inay 1da Luuliyo iska ahaato si aan u dabaaldegna.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV. Marka ugu horeysa noogu bilow magacaaga.
Adhowa walaal, magacaygu waa Bilixis Abshir. Maasha Allah, 1da Luuliyo waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Sidoo kale waa maalintii israaceen labada gobol oo gobolada waqooyi, gobolada koonfureed. Waa maalintii calanka gumaysiga laga dejiyey gobolada koonfureed. Waa maalin qulubta ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Marka waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, sanad guuro wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiis kale annagoo israacnayo dowlad rasmiga leh inaan gaarno.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV. Marka ugu horeysa magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Kalsan TV, aad bay u mahadsan tahay. Magacaygu Muxiidiin Mursal Ereg baa la dhahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan in maanta laga qabanayo. Weliba anigu aan si weyn u dareemahayo inaan magaalada aan joogo Gaalkacyo sida ay mudnayd 1da Luuliyo iyo midnimadii Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed iyo 26-kii Juun guud ahaan Puntlandba aan saan jeclaa ama aan filayay ama dhallinyarada Puntland joogta ee Soomaaliyeed ay jeclay sidaan rabay inaan loo qabanin ama aan loo maamuusin. Dareenkayga shucuubiga ah ee qowmiga ah wuxuu igu kicinayaa inaan maadaama aan fursaddan helay aan si fiican u cabiro. Maalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed xusitaankeedu waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed ee qarannimada u soo halgantay ee culummada Soomaaliyeed lahayd ee diinteenna inaysan waxa kala yidhaahdo waddanka ka bixinin. Waddankeennu waa waddan islaam ah, waa waddan 100% muslim ah, muslimnimadiisuna ay sunni tahay. Weliba waxa kala yidhaahdo madhabka Shaaficiya haysto intiisa badan oo lagu yaqaano. Dadka waxaas iskama imaanine, dad baa u soo halgamay, culummada Soomaaliyeed baa soo hogaaminaysay. Sheekh Xasan Barsamaha ka mid ahaa, waxa kala yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdille Xasan baa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahay halgamayaal Soomaaliyeed, Cabdulaahi Suldaan Timacaddaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Guri baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa inta la dhaho Daljirka Dahsoon oo aan magacyaashooda la garanayn, laakiin qarannimada iyo mowta xorriyaddan usoo dagaalamay. Waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed min waqooyi ilaa koonfur ilaa galbeed ilaa NFD ilaa Jabuuti aan ugu hambalyaynayaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed oo waxaa kale ka bilaabanaya 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luuliyo aan joogno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaysan waxba kale ahayn baan aaminsanahay. Haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed ahayn, rajo waxaan qabnaa ah in mar uun aan arki doonno waxa kale yidhaahda Soomaalimo wixii la odhan jiray oo madaysan.
Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Axmed Faysal Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor oka.
Maantay waxaan ra'yi aruurin ka sameynay dad ku noqon magaalada Gaalkacyo, waxaana laga hadlayaa 1-da Luuliyo oo ah maalintii xornimada la qaatay. Dareen ahaan iyo magaalada maxaa laga dareemaya? Nooga warbixi badan.
Walaalle, magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa damaashaad aad u wanaagsan iyo farxad aad u wanaagsan iyo maalintii aan qaadanay calankeena Soomaaliya. Marka walaalle, aad baan soo dhaweynhayaa, farxad weyn baan laga dareemaya maanta Gaalkacyo.
Maasha Allah, Ilaah baa mahad iska leh. TV Kalsan TV dhammaan wariyaashiisa sharafta iyo qiimaha leh oo maantay halkan noogu yimid inaan fakirkayga ka dhiibanno, aad baa u soo dhaweynaynaa. Magacayga waa Cabdiweli Maxamed Jaamac Aansooy. Marka hore farxadda aawadeed waa halmaamay, marka intaa yar ha laygu qaato. Marka insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha leh meel ay kala joogtaba maanta waxaa ugu bishaaraynayaa uguna hambalyaynayaa. Waxaa weeye maanta waa maalintii xorriyadda qaadanay, dhammaan Soomaalidu isla midowday, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Marka maanta waxaa leeyahay dhammaan Soomaaliya hambalyo meel ay kala joogto dal iyo dibad.
Xornimadu waa is-ixtiraam iyo is-xushmayn. Xornimo la'aanteedna waxa ay sababi kartaa in qofku maskax ahaan u xanuunsado ama nafsaaniyan ahaan u dhibaatoobo. Wixii xornimo lagu waayana gumaysi laguma helo. Siciid Cabdirasaaq Cali Siciid Taatiko, Kalsan TV, Gaalkacyo.